Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa cashiradii barashada computer management, iyadoo cashirkeenii Office 2007 hore aan usoo qaadanay. Haddana waxaan sii maraynaa Excel, cashirkii saddexaad ayaan sii maraynaa. Marka barashada computerka, cashirada IT-ga bilowga ah ayaa lagu qaataa Office. Marka maanta waxaan qaadanaynaa Excel ayaa cashiradiisa sii wadnaa oo aan ka baranaynay Somali Star Online Training. Marka cashirkeennii xaggee buu sii marayaa? Marka sorting baan qaadan doonaa ama filtering, saa u kala saari lahayn xisaabteennii iyo nidaamkeennii u kala saara u kala habaysan lahayn. Waana muhim jiddan taas. Direct number waxaa kala soo xiriiri doontaan macalinka. Okay, good. Cashirkaygii aan soo gudagala. Marka Somali Star Online Training iga socday waa kan cashirkeennii oo aan soo dhisnay oo aan soo qornay qiimihii, tirada, canshuurta, totalka iyo nooca iyo qalabka. Okay, good. Halkaa marka fartaasaan loo bedelayo, mid mid waa loo bedeli karaa, kulligeedna waa la wada bedeli karaa hal mar. Kulligeeda highlight saareynaa, waa wada bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa si kale, saasaan u qoraynaa, waa ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa sidaasaan ka dhigaynaa, saan doonaa u quruxsanaynaa. Marka qurxinta annagaas kale kambanigeena keliya, annaga dadka ardayda iyo dadweynaha jecel waxay baranayaan keliya sida loo samayn karo casharada functionska iyo sida loogu samayn karo editing lagu samayn karo, loo qurxin karo Excelka. Excelka waa muhim jiddan inaad qurxin kartaan, sababtoo hadaa company u shaqeynaysaan waxaa laidinka codsanayaa inaad idinka samaysaan oo aad qurxisaan. Marka sorting iyo filtering baan arki doonaa saan u kala samaysan lahayn. Waxaan soo guulgeli doonaa inaan filtering u samaysto oo aan kala saarto. Waxaan kala saaran karaa filtering iyo sorting baan u samaysan doonaa. Cafwan, sorting A to Z baan ka bilaabaynaa sortingkeeni. Marka sortingka waa dooranaynaa meeshaan ka samaynayno. Halkaasaan dooranay, waxaan dooranaynaa filtering, sorting baa marka inaan samayn rabnaa. Marka hore filtering baan sameynaynaa, waa kala calaamadeysanaynaa. Waxaana loo soo gelinayaa badhamadaas, badhankaas oo sort wuu noo kala saarayaa, badhankaan wuu noo kala saarayaa Excelkeeni, badhankaan wuu noo kala saarayaa, badhankaan tirada iyo wuxuu noo kala saarayaa qiimaha, badhankaan canshuurihii wuu noo kala saarayaa intay yihiin, badhankaan wuxuu noo kala saarayaa totalka xisaabaadka. Marka badhamadaana la siinayo waxay noo kala saarayaan kaliya shaqadii aan qaban lahayn bay noo fududeynayaan oo sorting noogu sameynayaan, A to Z inay nooga dhigaan. Halkaa markaan rabno inaan aan keensano, aan sameyno, aan rabno aan magacii aan tan inaan iska bedelna aan rabno, ayaan halkan ka bedelaynaa. Waxaa kaloo muhiim jiddana magacyadeena dhan halkaas ay noogu save garaysan yihiin. Sort by color baan samayn karnaa, colorkeena inaan ka dooran karnaa halkaas. Qalabka colorka aan ka dhigayno annagaa naqaan. Marka waa buluug, laakiin waa kasii bedeli karnaa oo waxaan u samaysan doonaa color nooca uu yahay ayaan ka raadin doonaa. Qiimaha iyo tirada iyo waa kala bedeli karnaa. Halkan waxaa noogu qoran, noogu soo horay Somali Star Company, qalabka, valueskii oo colors kala duwan ahaa iyo wuxuu dhan halkaas ay noogu wada yaalaan. Marka more options baan haysanaa. Kii delete aan ka saarayna, levelkana waa ka saareynaa. Marka waxaa muhiim jiddana casharadaha xisaabaadkeennii waxaa noo imaanayo ku dar iyo ka jar iyo u qaybi hal mar inagoo sameyna oo halkan aan ku samayn doono. Marka haddii xisaab aan isku rabo inaan isku daro, aad iyo aad ayay u fududahay. Marka qaacidooyinka aan baran doono, kuwa halkaan aan ku baran doono oo cashirkaan soo saxnay keliya maaha, waxaan ku qaadan karnaa halkaan aan ku qaadan karnaa. Haddii xisaabaadka adoo Excel ku jiro sida calculator oo kale inaad adeegsan kartaan ayaa la rabaa. Waa muhiim jiddan taas inaad barataan. 214 haddii aan rabo inaan isku daro, aan ku daro 215, miyaan xagga tegayaa? Qaacida miyaan raadinaya? Waa maya. Saa ayaa isugu dari karaaba, equal keliyaan leeyahay. Marka halkaan aan tirtiro, halkaan aan imaado hoos soo kan imow, 215, 215 ayaa waxaan rabaa inaan ku daro taas. Marka waxaan sameynaya, halkaan aan imaanaya, equal keliya, si fiican indhaha ugu qabo. Equal markaan idhaahdo, waan dooranayaa, taasaan dooranayaa, plus baan dooranayaa. Qaacido kale oo gooni ayaan baranaynaa. Markaan taa iyo taa doorto, waxaan leeyahay enter. Waxaa ii soo baxday 429. Ma tegin qaacido, ma tegin sum iyo functions, midna ma aadin. Halkaan aan ku samaystay. Waan kala jarayaa. Marka 250 ayaa waxaan rabaa inaan ka jaro 220. Halkaanaan imaanayaa, equal, si fiican indhaha ugu qabo. Marka hore waxaan dooranayaa taas. Markaa equal doorto, laga jaray calaamadii ahayd baan tegayaa. Waxaan tegayaa 220 ka jar, enter baan dhahayaa, 30 baa ii soo hartay. Waa muhiim jiddan saa inaa u samayn kartaan, aad inaa u barataan weye. Marka halkaan aan tegayaa, waxaan tegayaa 230. Markaasaan waxaan leeyahay, halkaan aan imaanayaa, halkaan waxaan ku qorayaa marka 170. Fiiriya, 170 inaan u qaybiyaan rabaa. Marka equal baan leeyahay, calaamadda u qaybidaan isticmaalayaa keliya, ama kudhufashan waa ka dhigi karnaa, u qaybin waa ka dhigi taan rabnaa kale. U qaybi baan tegayaa. Marka hore waxaan dooranayaa xisaabtaydii, u qaybi baan tegayaa, xisaabtii kale aan taabanayaa, enter baan leeyahay, waa la isugu kala qaybiyey iyadoo kudhufasho ah. Marka sameeya haddii lagu dhaho oo adoo Excel ku jiro, si waxaa u isticmaali kartaa calculatorka oo kale. Halkan waxaan ku sameynayaa 800.
Waxaan imaanayaa halka ku xigto. Waxaan sameynayaa 15. Halkanaa imaanayaa. Marka waa isku dhufanayaa xisaabtan. Equal keliyaan dooranayaa. Si fiican u fiirso. Calaamad waxaan dooranayaa xisaabtii aan rabay lagu dhuftay, calaamada ahayd baan tegayaa oo xidigta ahayd. 15 baan tegayaa. Enter haddaan idhaahdo, isugu kay dhufanayaa. Waxay ii tagtay 1200. Marka barashada iyadoo functions aan samayn karno, iyadoo aan samayn karno si kale data si aan isugu dari karno, si kale habsamay u socda. Marka range-igan aan samaynay waxaan ku qaadanay inaan tababar ku qaadano oo gacanta aan ka samaynayno, sida calculatorka aan isugu dhufanayno. Xisaabtaa marka inoo degsan oo aan rabno inaan kala habayno oo qurxinteedii ina laga rabo inaan sameyno oo laga rabo textigeeni inaan kala habayno oo aan si qurux badan aan u samaysano, oo laga rabo formatting inaan isticmaalno, formatting kan ugu oo aan samaysan karno, formatting inaan samaysan karno. Waxaasoo dhan baan baranaynaa. Finding baan isticmaali doonaa and replace. Finding waxaan raadin doonaa xisaabtan, xisaab ka mid ah halkan ka raadin doonaa. Waxaan raadin doonaa 140 oo xisaab ah. Waxaan ku bedeli doonaa tiro kale. Halkan tiradan waxaan ku bedelaynaa tiro kale. Ilaa socosaan u raadiyo. Marka 140 baan dooranayaa. Marka hore find next waxaan raadinayaa, waa raadin baan bilaabayaa. Waan raadiyey, waa la iisoo helay 140. 140 marka la iisoo helay, replace baan leeyahay. Waxay igu bedeshaa 150. Lacala haddii xisaabtan qalad uu ka jiro, waa raadinaysaa, xaggaasa kasoo bedelaysaa. 150 baan doortay. Markaas waxaan leeyahay replace ku sameey. Waa lii bedelay. Wataa xisaabtii halkaan 140 ka ahayd, waa lii bedelay. Hoos baan kugu tusaaya. Halkan tirtir. Marka ku noqo xisaabtaadii. Waxaan raadinaynaa xisaab kalean raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa xisaabtaa kale, laba boqol 124, 124 ba waxaan dhahaynaa waa lasoo helay. Marka lasoo helo kadib ayaan bedelaynaa. Replace baan tegaynaa. Marka horta marka hore marka lasoo helo oo calaamadaana loo saaro ayaan replace halkan ku sameynayna. Waxaan ku bedelaynaa 125. 124 waxaa lagu bedelay, xisaabtan waxaa lagu bedelayaa 125. Iska ilaali. Replace baan leeyahay, 125 lagu bedelay. Marka raadinta way sahlan tahay, qurxintana way sahlan tahay, xisaabaadkan saan ugu samayn lahayn sortina way sahlan tahay oo aad iyo aad ayay u fududahay sort saan ugu samayn lahayn. Laakiin keliya waxaa muhiim jiddan ah inaan baranno sidaan u kala saari lahayn xisaabteennii oo aan u isticmaali lahayn, inaan aan uga shaqaysiin lahayn programkeennii aan qaadanayn. Range-igan xisaabta halkaan aan ku xisaabinay tusaale ahayd. Xisaabtaa marka aan samaynayo, aan rabo xisaabtan inaan isku soo dardaro, tan anigoo aan isku darin, aan functionska marin baan isku daraya. Waa soo copy garaysanaya sidaan idinku tusoo kale. Hadda marka xisaabtan aan sameeyo, equal baan dooranayaa. Kulligeed waa wada dooranayaa. Marka haddaan kulligeed wada doorto, maxaa dhacay? Maxaa dhacay haddaan kulligeed doorto? Waxay noqonaysaa xisaabtan oo lagu daray tanay noqonaysaa. Marka lama rabo, waa ka noqonayaa. Marka waa iska tirtirayaa. Hadda fiirsaan u samaysto. Equal baan doortay. Equal markaan saa u doorto baa waxaan leeyahay sum oo ah isku dar, gacantaan ka gelinayaa. Marka functionkii hore haddaan sameeyey, hadda kugu soo celiyay, gacantaan ka geliyey. Waa wada dooranayaa. Marka waxaan soo xirayaa bracketkii, enterna waan leh. Xisaabta halkaa laygu saxay oo laysiiyey, halkaa laygu siiyey ayaa waxaan copy garaysanayaa kuwa kale. Kulligood waa lay saxayaa, kulligood waa ii copy garaysan, waa laisugu kay dardaray anoo aan isticmaalin isku darkaan. Hal mar keliya aan isku daray, hal mar keliya halkaan isaga daray, inta kale waa laisugu kay daray. Oo waxaa ii sameynaya programka ayaa saa u samaysan. Uu isugu kaa copy garaynaya tan, tan isugu kaa soo daraya, kuwan kuwan kusoo daraya, kuwan kuwan kusoo daraya, kuwan kuwan kusoo daraya. Marka wuxuu kaaga wada dhigayaa si sax ayuu kaaga ku wada keenaya. Haddii aad rabtid inaad sii ogaatid sidaa halkan kusoo samaysay, waxaa samayn kartaa, waa sii raadin kartaa oo totalkeedii waa wada raadin kartaa kulligeed xisaabta oo dhan. Marka waa muhiim jiddan barashada cashiradan oo Excelka aan ku baranayno inaan annaga samayn karno oo aan fahmi karno oo aan samayn karno cashiradan ka shaqaysiin karno sidaan hadda iskugu soo darno kale. Marka xisaabahan oo waxaa noo imaanaya oo advance ah iyo sidaan formatting ugu samayn lahayn Excel, anagoo baranay group of range maanta iyo sida formattingka lagu sameeyo. Marka barashada casharada luqadda aan idhaahdo computer management iyadoo Excel la qaadanayo oo spreadsheet lagu shaqeynayo waa programyada ugu muhiimsan programyadan, waana kuwa ugu advancedsan. Waxaan baran doonaa sida aan u habaysan doono Excelkeenii. Cashiro kale oo advanced aan ugu sameyn lahayn Excelkeeni. Waxaan sii maraynaa lesson 3 baan sii maraynaa. Marka cashiradan oo taxana ah Somali Star Online Training ka baro. Waana Injineer Maxamed Xamuud Bare iyo cashiradiisa taxana ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.